Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Waxaa nooga barteen waxyaabo cusub, maasha Allah. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh si aa noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaa walaalku jecel, maasha Allah. Hore usii gal channelka, maasha Allah, wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Maalmahan Islii waxaa ka jira bandow ilaayo 15 maalin lagu dhawaaqay, wasiirka caafimaadka ku dhawaaqay. Waxaa ka hadlay, sidaa wada ogtihiin, Yuusuf Xasan. Mar labaad shalay wuu ka hadlay, waa soo geliyey. Maantana wuxuu dhahay haloo hogaansamo amarka dowladda oo yani wasiirka caafimaadka. Marka Yuusuf Xasan hadalkiisa ayaa oo sii wataa.
Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay sababta ay arrintaasi u samaysay waxaa weeyaan tijaabooyinkii Isli laga qaaday, xisaabtii dadkii ku soo baxay ee cudurkaasi laga helay ayaa aad iyo aad u badan. Dadkaasi laga helay cudurka intooda badan waa reer Isli, inkastoo ay ku jiraan dad dibadaha nooga yimid. Marka tillaabooyinka loogu talagalay xiritaankaasi labada toddobaad socon kara waxaa weeyaan in socodka la yareeyo, isdhexgalka la yareeyo, isku dulnoolaashada la dhimo oo dadka ay kala nafisaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad u hoggaansataan. Cudurkan cudur sahlan ma aha. Wax mudaharaada amase ka hortag dowladdu ay wax noo tarayso iminka ma jirto. Qofkii mudaharaad ku dhaqaaqa wakhtigan cudurkanuuna saamaynayana dembi labaad buu galay, tilaab baa laga qaadayaa, dhaawacaan loo baahnayn baa loo geysanayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa guryihiinna iska jooga. Dowladda ayaan wadahadallo kula wada jirnaa. Sida ugu dhaqsi badan baan jecelnahay in bandowgaasi laga qaado xaafadda Islii, laakiin taasi waxay u baahan tahay inaan la qaado tallaabooyin dhaba. Haddaad tahay reer Islii, waa inaad u diyaar garowdaa cudurkan inuu sii kordhayo, dad badan oo dheeraada inay u dhimanayaan. Tallaabada keliyahee loo baahan yahay maantana inaan qaadno waxa weeyaan inaan iska ilaalino cudurkaasi inuu sii faafo oo uu si hoose iyo si khatara uu noo saameeyo. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada biliiska waxaan go'aan ku gaarnay in si degdega loo quudeeyo oo caawimaad la siiyo dadka tabaalaysan ee xaafadda Islii ku nool. Tillaabooyinkaasna maalmaha soo socda ayay dhici doonaan. Wixii dhibaataysan, dhaqaale aanan haysan, magacyadoodaan qoraynaa, meelaha ay ku nool yihiin baan ogaanaynaa, caawimaadka ay u baahan yihiinna waa la siinayaa. Midda kalena waxaa kaletoon aad iyo aad culays u saaraynaa inaan dedejinno dadka u baahan in la tijaabiyo ee cudurkan qaba, in la tijaabiyo markiiba la ogaado qofkaasoo kaleeto markaa meel lagu daweeyo oo uu ku bogsan karo la geeyo. Marka labadaa tillaabo aad iyo aad bay wax oga tarayaan inay caawiyaan dadka tabaalaysan, dadka tabarta yar, isla markaana si degdega looga qaado bandowga lagu soo rogay xaafadda.
Maasha Allah, waa ujeediin, wuxuu dhahay xildhibaankeena, maasha Allah, waa lasoo gaabinayaa. Wax isku dayanayo dhahay inaan soo gaabino. Shacabkana ha u hogaansamaano yani wasiirka caafimaadka hadalka uu sheegay, ha u hogaansamaano, waa sax. Sharciga in loo hogaansamo waana ku qasbannahay, waana lagu wada qasban yahay. Marka qof waliba hadday mudaahiraado ama qaylidaan sameyso ama maxay ahayd waxyaabo kale ka sameyso, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kala kulanto, sida uu sheegay Yuusuf Xasan. Sida uu sheegay waa macquul, dhibaato ayaa lagala kulmayaa. Dhib hadiga hadaa lugtaada ku doonato waa dhib. Waxaa dhahday mudaahirada sameyna, qayliya sameyna, meelaha warwareega, waxba sooma kordhinayso. Wasiirkaas wuxuu ku dhawaaqay waa ku dhawaaqay. Marka Ilaahay cudurka hanaga badbaadiyo, insha Allah. Ilaahayna caafimaad ha noogu bedelo biidni Illaahi kariim. Waayo waxaa badatay dhibaatadii oo yani maalin walbo soo kordhayso, maalin walbo maalinta ka dambeyso xanuunka uu sii kordhay, waa saan lasii dhahayo, waa dhib. Marka waa ujeediin hadda magaalada sida ay yani cidlo u tahay ama dadka ay u marmarayaan tayl tayl. Waa ujeediin, meeshan waa meesha ugu dadka badneed oo misne maxay ahayd ugu kala kacsaneed oo markii la marayo kalente si yani lagu mari jiray oo khatar ah. Waa ujeediin. Marka waxa waaye hadartan waa iska cidlo misne deedeer, gaari yar yar marmarayaan iyo dad mid mid ah, marka ama hal hal. Marka alxamdulilah, Ilaahay wax kasta ay.
Gacantiisa ku jiraan. Marka Ilaahay hana waafajiyo khayrka, Ilaahayna maxay ahayd Islii hanooga dhigo meel nabad ah, adduunka dhammaan Ilaahay hanooga dhigo meel nabadeysan. Alxamdulilah, wayna noqonaysaa insha Allah farxadeena hore iyo ganacsigeena iyo caafimaadkeenana dhammaan waa noo soo laabanaya insha Allah, ama waa noo soo noqonaya haddii oo Allaha idmo. Sidaa wada ogtihiinbo, maalmahan bandow habeen iyo maalin ayaa iska jiro. Marka alxamdulilah, waa nimcada Ilaahay keenay. Marka anaga waxba kama qaadi karno, waxbana kama dhihi karno, waxbana kama geysan karno bis, laakiin wax kastaba Ilaahay ayay gacantiisa ku jiraan insha Allah. Marka alxamdulilah, waxa waaye cidladan way iska dhamaanaysaa, cidladan way iska dhamaanaysaa biidnillahi kariim. Asxaabta soo duceeya insha Allah, asxaabta nagu wada xiran dhammaantiin soo duceeya insha Allah. Qofkii u baahan dharka beebiyaasha waa diyaar, xaafadda ayay yaalaan insha Allah. Lambarkayga meesha idin saarayan waa ujeediin insha Allah, nagala soo xiriira. Marka insha Allah tacaala, marka anigana idiin soo duubi doono, waana idiin soo gelinayaa. Marka insha Allah idinkane ka faa'iideysi wacan. Haddaad u baahan tahay ama aad danaynaysid, hooyo tahay ama hooyo dhal rabta tahay, waxa waaye halkaa naga soo wac insha Allah, waad naga helaysaa wax waliba aad u baahan tahay, misne naftaada iyo nafta beebigaaga insha Allah waad helaysaa hadduu Allah idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.